Ha guursanina, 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 ha guursanina. Nin qayri mas-uula ha guursanina. Nin aan meel fiican ku dhiganayn ha guursanina. Ha guursanina nin laydiin soo uruurinayo sariirta iyo fadhiga iyo isagu ha keeno. Ha guursanina kaas. Waa dhow yaa ku biilinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والجنون والجذام وسيء الأسقام. Hooyadaas waad garanaysaan, gabadha iyada ah, daaciyadii hadda ka hor iyadoo gabdho muxaadaraynayso, muxaadaradii mataqaana gabdhihii soo xaadiray ee xijaabnaa, quruxda badnaa, ila dhex boodo, waxay tiri: "Ha guursanina, ha guursanina faqiira, ha guursanina." Markaa Somaliland bay joogtay. Kadib waa kii wasaaradda diinta waqaafta arrintii ka carootay, dadka Soomaaliya ka xanaaqeen, wasaaradda looga yeeray, raaligelin bixi la yiri. Kadib Ingiriiskay ku noqotay, markaas hawsha meesha iyo kasii wadatay gabadhii. Marka halkaas markii waagii ay ka bilowda hawsha, dhibaato badan baa oga timid, dhibaato badan yaa oga timid. Dhibaatadii marka halkaa gabadha oga timid waagii oo isciil baday oo ay istiriisay, mataqaanay intii lagu jujuubo meel guri gurigu geliyo lagu dhihi karaa mataqana raaligelin bixi aadan raali ka ahayn. Gabadhii hawsha way sii wadatay. Hadda waa arkaysaa, weli waxay leedahay: "Nin faqiire ha guursanina, nin faqiire ha guursanina." Okay, Soomaalida 70% waa faqiir. Run amase been? 70% faqiir wey. Waayo inta wax haysata way yarta keliya, laakiin Soomaalidu hal bay ku fiican tahay oo way isku dhex noosha. Kii faqiirka, kii kale waxaystay la noolyahay, isku dhex noosha. Marka haddii la yidhahdo nin faqiira ha laga fogaado, qofkan faqiirka ah uma qorno faqiirnimo. Hebelow faqiir baa tahay, abadan uma qorno, uma qorno. Laakiin hadda waxa ma haysto, berina wax buu heli karaa. Maanta waa taajir, berina wax buu waayi karaa. Maanta waa taajir, beri wax buu waayi karaa. Marka haddii maanta ninkan taajirka aad guursato, adoo loo bil baaka aan joogin baa ninkii mataqaanaay dhulka ku dhaco oo faqiir noqdo, maka carari, maka tegi? Taajira ku guursatee kama tegi kartid, waa kula noolaataa. Ninkii faqiir ba waa guursatay, kadib Ilahay u kala kiciyay, marka taajir buu noqday. Maxaa loo dhihi mataqaanaa ninkan isaantan nin faqiir say u guursatay? Marka hore ma loo diidi? Maya. Faqriga Allah subxana watacaala ka magan gal, adigana socod samee. Gabdho comment ka bixinaya waxay leeyihiin: "Ilaahuna faqiir baan kaa magan galnay oo soo shiiraya, soo shiiraya ah." Oo ula jeedaan dee qofkan markuu waxba haysanin maanta dhan wuu socon, waxbuu raadin soo maate, irsaaqad buu raadinaya, waadi goobaya qoraxdaasu maanta dhan wareegi oo socon, oo maanta hebel u tag, maanta inta mar bal hebel shaqa ka raadi. Qofku wuu socdaa, qoraxdaa ku dhacaysa, marka dhididkaasa yaa shiirka yaa keenaya. Marka saa daraadeed wuxuu ka leeyihiin qofkaas faqiirka ah guursan mayno. Marka iyadu hadday haysato nin taajira, dib haddii loo celiyo, haddii xitaa 15 sano ama 10 sano bes dib loo celiyo, maxaa soo bixi? In 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor inay faqiir ahayeen baa dhici karta, iyadii ehelkeeda dhammaanba maamadaas. Marka talada iyada ah, taladan ku saabsan nin faqiir ha guursanina, aniga kolley waan kasoo horjeedaa. Waxaana uga soo horjeedaa asbaabo badan. Waayo qofka faqiirka uma qorno oo wax lagu daa'imay ma aha. Haddii uu yahay mashaqaysta waa gooni, xataa gabadha gooni uga hadasha. Haddii ninkii mataa uu dadaalayo oo uu soconayo oo wax baranayo oo wax raadinayo, faqiirna uu yahay, qofkaas rajuu leeyahay weli. Laakiin ka isdhiibay ee jiifa een shaqaysanaynin, kaa gabar lama siinayo, cid siin mataqaanaa malaha. Qofkan dhaqdhaqaaqa ma sameynayo, waxa ma raadinayo, waxa ma baranayo, wuu iska jiifaa, wuu soo kacaa, waxa ma hayo, shaqaan la ahayn buu ku leeyahay, haddaa shaqaysta ma aadayo. Kaasoo kale gabar in la sii mataqaanaa maaha, ma shaqaystaa la yidhahdaa. Kan qaad cunka ah iyo daroogistaasna waa la mid. Laakiin Nin mataqaanaa ordayo, wax raadinayo, wax baranayo, mustaqbalkiisa inuu wax badan bedelo doonayo, markaasna gabar isfahmeen haddii uu guursado wax kama dhacayo, waayo waxaa dhici karta in markaas baab Ilaahay u furaa dhici karta weyn oo khayr ah, kadibna barwaaqa ay galaan. Imisaan aragnay inta ay iyagu waxba haysanin oo nolosha ku adag tahay intay guursadeen Ilaahay u kala kiciyey oo maanta ma taqaannaa taajiriin ah way badan yihiin. Marka Soomaalidu shayga keliya ku fiican yihiin baa waxay tahay kii wax haystana wuxuu wax ku celiyaa kii aan wax haysanin, way isku dhex nool yihiin. Laakiin adduunka kale kama jirto. Adduunka kale waa kala dabaqad wey, dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hoose. Meelaha qaarna dabaqad sare iyo dabaqad baaba ay iskugu jiraan. Waayo ninkan waa bilyaneer, kuwanna waxay ku nool yihiin ma taqaannaa hal shilin wax ka yar, $1 wax ka yar ay ku nool yihiin. Saa daradeed marka dadka saas ku kala duwanaanaya, dabaqad loo kala qaadaya. Marka qofkan dabaqada hoose ku nool looma qorin weligaa dabaqada hoosaa joogaysaa. Xalay waxaan arkay wiil baa riwaayad ka sameeyey, yar reer Burco yaa wuxuu sameeyey riwaayad isagoo taajir ah, yaa nin qaraabo ahaayeen isaga wiilkiisa oo markaa waxbarasho soo dhameeyey yaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay, in adeerow, ma taqaannaa dee ninkii reerkii ugu taajirsanaa baa tahay, maanta adaa reerkii garab qabto, aabbahay ma taqaannaa waa ogtahay dee saaxiib ahaydeen wuu dhintay, reerkii maanta wax ma hayaan, aniga waxbarashaan soo dhameeyey, inaad garab qabataan rabaa. Ma saas ahaa? Meena hebel baa ku yaa tahaa, lacag $30,000 buu si wuxuu dhowr ku shaqayso, soddonkii u bulaali. Marka ninkii kii marka wax siiyey muddo yar kadib wixii mataqaana ka baaba'aya, kii oo marka faqiira baa u tegey wiilkii uu soo garab qabtay. Walaalow, haddii hebel baan ahay, hebelkee ariga tuura banaanka iga geey. Kala nasabsan shalay saas usoo dhaweeyey, kanna asla maanta sidan buu galay. Waan aragnay, waan aragnay, taariikhyo badan baa na soo maray oo mataqaana aan hayno garanayno. Marka gabadha marka walaasheen doodeedii ahayd nin faqiir ha guursanin way ku adkaysatay, way ku adkaysatay. Laakiin dad wada taajirina lama heli karo, gabdhihiina ma wada joogi karaan. Marka waxay noqonaysaa in gabdhihii iyagana ay duurka galaan oo ay zinaystaan oo macsi raadiyaan bay noqon, waayo waxay u joogaan inay nin taajir helaan. Waa nin faqiir ha guursanina la yiri, waa laga cararay sooma, taajirna lama wada helayo. Marka maxaa la sameeya? Marka xumaanta badan, xumaanta yaa badan. Marka bulshada waa isku dhex nooshahay, in adeeray mataqaana ka daa doodan ah nin faqiir yaan la guursanin. Doodaas dood sax ah ma ahan. Caatifad baa kolley yaa ku qaaday, dad baa ma taqaannaa si xun kuula taliyey, jujuub iyo baakii lagu geystaa ma taqaannaa weli hawshaada u adag tahay. Gabar diin leh oo aqoon leh baa tahay, marka diintaada ee ha ku xakamayso.